Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, gabadh aan dhalay oo yar ayaa waxaa fara xumeeyey nin qaraabadayda ah, aabbaheedna wuxuu jiraa dibadda, waana ka qariyey arrinkaas, waxaana ka baqay haddaan u sheego inaan kala tagno ama buuq iyo ceeb dhacdo, ee dembi miyaan ku leeyahay alle hortii qarintaas aan ka qariyey? Tallaabadeese ii furan inaan qaado hadda?
Horta sideedaba xumaantu ama zinadu, walciyaadu billaah, ama waxyaalaha la midka fawaaxishtu markay dhacdo, asal waxaa uu asturka in la asturo. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: ijtanibuu hadihi alqaaduuraat, waxaan qashinka ah ka fogaada, oo zinada iyo fawaaxishta uu ka wada nabigu sal lla alay wasalam. Faman alama bishayin min dalika falyastatir bisitri illah, yacni wax ka mida ruuxii ku dhaca hays astura buu nebigu sal alla alay wasalam. Dadka zinada gala ama xumaanta gala markay u yimaadaan oo rabaan xadda naga oofi ay yidhaahdaan, is astura buu dhihi jira marka hore. Saas daraadeed maxkamad inaad tagto wixii bannaanka usoo baxo oo lagu xado oo wuxuu nebigu ka toorbaday is astur, ilaahay u toobadkeen. Marka asalku waa saas. Hadday cid kale ku saabsan tahayna, man satara musliman satarahu llahu waay, man satara musliman fi dunya satarahu llahu fi dunya waalaakhira. Marka asal waxaa uu asturka, ceebtu inay sii faafto oo meelo badan sii gaadho oo ruuxii maradu ka dhacdo, yani ma aha maqsuud sharciya maaha. Allahuma inay arrintiisu intay maxkamad tagto markaa in la xada ay noqoto, oo marka hadday maxkamad tagto kama noqon karto, waa in la xado markaas. Laakiin inta ka horreysa asal waxaa ah asturkaa asal ah. Haddii marka gabadhu ay inay gabadha yani aabbaheed u sheegto ay ka dhalanayso inay ceebtiisii faafto, marka labaadna ay ka dhalanayso inayba gurigii uu burburi karo oo reerkii dumi karayo, markaasi xikmad ahaan way noqon kartaa in ay isku qanciso, macquulna way noqon kartaa inay ka qariso. Laakiin laba kale ah, kufsiga gabadha lagu sameeyey hadday mutaawica tahay oo gabadh qaangaadhahoo arrinta ogolaatay hadday tahay, Soomaalidu kufsi bay wada dhahdaa, hadday iyadu ogolaatay kufsi lama yidhaahdo, faraxumaynna maaha, waa laba ruux oo kala sinaystay. Hadday marka noocaas tahay waa masalo. Haddaysta tahay ilmo aan qaangaadhin oo xumaan lagu sameeyey ama mid qaangaadhoo la kufsadoo la xoogay, markaasi xaalku waa ka duwan yahay, xuquuq baa ka ratimaysa. Markaasi xuquuqdii ka ratimaysayna marka waa in la mutaalabeeyo, cidina markaa ma ridi karayso, hooyana ma qarin karto, cidina ma qarin karayso. Waa hadday tahay masaladu kufsi xoog ah hadday tahay, ama ilmo yar oo la faraxumeeyey hadday tahay, markaa xuquuq baa ka dhalanaysa. Taas marka waxa weeye waa laga maarmaan. Taa kale lafteeda, haddii gabadhu la bikro jabiyey, hadhow markii la guurinayo waxay u baahan tahay inaan loo qarinin ciddii guursanaysay, oo aabbaheed baa berri guurin doona. Hadday maamadu hadda ka qariso weligeed ba ayna u sheegin, oo uu isaguna ku talagashan yahay inay gabadhu gabadhiisii tahay oo gabadh bikaaraa tahay, berrina uu sidaa ku bixin doono, khayaanaa imaan doonto, dadkii in lagu khayaamo soo maha. Marka hadhow si ay u farsamaysaba waa inay u caddayso, u sheegto. Hadday hadda xikmaddu noqotay xataa inay asturto, hadhow si ay u farsamaysaba si xikmadaysan waa inay ugu sheegto odayga oo arrinta ka warhelo, ogaado waaye. Hadday tahay arrin xuquuqi ka dhalanaysana waataan sheegayoo laabuddo waaye in la caddeeyo markaasi oo xuquuqdii la dalbo.
Qoraalkeeda 4 jir ku qoran gabadh. Gabadh 4 jir ahayd.
Ya.
Gabadh 4 jir.
Qoraal ku qoran gabadh 4 jir.
4 jir ma ku qoran? Hadday gabadhu 4 jir tahay waa ilmo yar. Sidaas daraaddeed cidda faraxumaysay xumaanta ku samaysay waxaa la jirta xuquuq baa ka dhalanaysa. Haddayna mutaawicad iyadu ogolaatay in ilmo yar tahay oyna qaangaadhba ahayn, markaasi si farsamaysanoo xikmadaysan odayga ha ugu sheegto, waana in la dalbo gabadha xuquuqdeedii waay. Wallahu aclam.